Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga iyo qulubta ku xardhanaad baan idiin salaanay. Wakhti wanaagsan, nolol qurux badan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan aadka u kooban waxa aynu kaga hadlaynaa, waxaa jira dad badan oo bulshadeenna ku sharfan oo qiimo ballaadhan agteenna kale oo la darsay ama la dhiban jiro aada u xanuun badan oo aanay ka sheegayn faruuryaha dibnaha ama aanay qowl ahaan ku cabiri karin. Dhibtani waxay ugu timaadaa siyaabo kala duwan ayay ugu dhacdaa. Mararka qaar si joogta ayay u dareemaan, mararka qaarna waxay u dareemaan si habaqlaa ama xilliyada qaar bay dareemaan. Jiradan haddii aan dhug weyn loo yeelan oo qofku aanu inta hore ay wax ka qabashada leedahay aan la dabiibin oo aanu iska daweyn, hadhowto xadhkaha ayay goosataa, meel dheerna waa laga raadiya. Waxay abuurtaa arrintani qofka hadhowto daweyntiisu inay xilli badan qaadato, wakhti badan inay qaadato, isla markaa qofku inuu u baahdo daryeel aada u badan iyo daaweyn aada u badan iyo dhakhaatiirteedii iyo hawl badan iyo culays badan inuu xilligaa u baahdo. Laakiin arrintani waxaa dhici karta xilliyada hore ee ay ku soo bilaabmayso qofku laakiinuu qarsanayo ayay aada u fududahay daaweynteedu. Meelahay ka imanayso iyo qofka halkay kaga imanayso iyo marka ugu horreysa ee uu dareemaba, waxa aada u qurux badan inuu u sheegto bulshada ama cidda uu markaa tabayo inay cilmi ahaan iyo caqli ahaan iyo waayo aragnimo ahaan ay ku dheer tahay inuu usoo bandhigo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Waxaad qarsataa way ku qarsadaan." Xanuunada qofka ku bilaabmaa mid habboon maaha inuu qarsado ama caloosha uu ku haysto. Xanuunkaas wuu ku cunayaa, wuu ku baabiinayaa, wuu ku dhammaynayaa. Marka uu dhulyaalka kaa dhiga ama uu ku jiifiyo, wax ka qabashadiisu way adagtay, daweyntiisuna way adagtay. Daryeelka xilliga aad u baahantahayna wuxuu noqonayaa mid aada u adag. Sidaa laajigeed waxaynu bulshadeenna u soo bandhigaynaa jiradani maxay tahay. Jiradan inta badan waxaa la yidhaahdaa waa pre-heart attacking, waa qofka oo wadna xanuunku kusoo degdego ama xilliyada qaar wadna xanuun dareema. Waa laga fuqayaa inta uu dareemo, kadib wuxuu is odhanayaa, "Waadigaa caadiga ah iska daa." Laakiin qofku haddii uu ka dareemo wakhti aada u yarna ha ahaatee, hal saacna ha ahaatee, minidna ha ahaatee ama second ha ahaatee, haddii hal mar qofku wadnihiisa uu saddex goor oo isku xigta uu dareemo wadna xanuun ama wadnaha laga qabto, waxaa loo tixgeliyaa arrintaas in dhakhaatiirta lala xidhiidhiyo. Weliba qofku haddii uu helayo dhakhtarka layahaa cardiologistiska ee ku takhasusay wadnaha inuu tago. Bulshadeenna oo ah runtii dad inta badan daryeelkooda caafimaad aan war badan ka hayn, inkastoo ay jiraan xaalado duruufeed iyo mid dhaqaale oo aada ugu hareeraysan, haddana inta badan dad iska socda iyagoo xanuunsanaya ayaynu nahay. Marka masaladaa laga hadlayo, waxyaaba badan baa loo aanaya. Carelessnimo dhinaca dadka ayaa loo aanaya, qofka oo laga yaabo inaanu aqoontii caafimaadka iyo iclaamyada caafimaadka iyo inta badan caafimaadka aan ku xidhnayn baa laga aanaya. Waayo, qofku mar kasta oo caafimaadka uu wax ka sii ogaado, waxaa badanaya cabsidiisa, waxaa badanaya fulaynimada uu ka qabo in markaa qofka caafimaadkiisa ay wax soo weeraraan, hadday noqoto noolaha ilmaqabatinka, inay jira ku dhacdo. Wax kastaad og tahay cabsidoodu way kugu badantay, sababtoo ah waxaad og tahay khatartoodu halka ay gaadhsiisantay. Arrimaha kale loo aaneeyo waxaa ka mid a bay-adda, cuntada iyo mar kasta nutritional levelka waddankeena iyo dadkeennu, nafaqada heerka nafaqeed ee markaas aynu ku noolnahay ama aynu helayno. Kuwaasaa loo aaneeyaa dadku inay in badan ay noqdaan outpatient ama ay ahaadaan bukaan socod. Qofkii waa xanuunsanaya, waa iska soconaya, ilaa marka uu soo dhacun baa la odhanayaa hebel wuu xanuunsaday. Laakiin waxaa laga yaabaa tobanaan sano Ama 20 sano inuu xanuunsanayey oo cidna aanu u sheegin, iska adkaysanayay. Dhibaatadaas ayaa inta badan bulshadeenna aada ugu badan. Haddaba jiradan lagu tilmaamo in uu ku soo bilaabmayo wadna xanuunka, astaamaha iyo calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mid a qofkoo sida uu joogo wadnuhu garaacmo, mararka qaar wadnahoo la moodo qofka in la qabanayo oo la sii daynayo, xilliyada habeenkii oo uu dareemayo dhidid fara badan iyo garaaca wadnahoo saayidaya, neeftuur iyo riinraag, iyo qofka oo mararka qaar tabcaan iyo awood darri cagaha jiidaya. Kuwaasi waa astaamaha iyo calaamadaha lagu yaqaano qofka in arrinta aadka u xanuunka badan ee wadna xanuunku ay soo gurguuranayso ama ay ku soo hadaafayso. Arrintaynu markaa doonayno inaynu kaga hortagnaa waxa weeyaane muuqaalkan aynu u soo qaadanayna, aynu doonayno bulshadeennu inay la saaxiibto labadan qudradood, cabitaankooda, cunistooda, la saaxiibkooda iyo kaagdhowaanshahooda waxa uu kaa fogeeyaa oo uu meel fog kaa gaadhsiiyaa biidnillaah inaanay kugu dhicin xanuunada inta badan wadnaha soo weerara. Marka wadnaha xanuun ku dhacayo, dhowr meelood ayay ka timaadaa: dhiigga oo markaa circulationka oo ay wax ka sii yihiin, ama ay sun raacday, ama ay qofka dhiiggiisa aan saafi ahayn, wadnuhu waa uu xanuuna. Immunity-ga iyo difaaca jidhku haddii uu hoos u dhacana, qofka wadnuhu wuu xanuuna. Haddii tiftaafyada dhiigga qaada qaar ka midii ay narrowed noqdaan ama ay dhuudhuubtaan ama ay xidhmaanna, wadnuhu aad buu xanuunaa oo waa ta ugu halista badan. Inta badan xanuunada ku dhaca wadnaha laba ayaa loo kala saaraa: kuwo qofka la daba socda oo wadnuhu inta badan daba jiido, waata lagu tilmaamay in dhuumaha ama tuumbooyinka dhiigga inoo qaada ee wadnaha rusheeya ee dub uga soo saara ayaa dhuudhuubtay. Taa waxaa la yidhahdaa chronic-ga. Qofku muddo badan ayuu xanuunsadaa oo dhinaca muscleska iyo murqaha iyo nudayaasha wadnaha ku hareeraysan ayaa cadilaad iyo dhibaata kaga timaada. Mid kalena waa kusoo boodo oo qofkii oo iska shaqaysanaya ayaa wadnihii la qabanaya. Inta badan dhinaca dhiigga ayaa iskunta ama tiftaafyada dhiigga qaada ayaa isxidha. Taasina waa arrin runtii halis badan oo qofku waaba ka uu khatarta u geli karo ama markaa uu xaalad aada u cadilan ama aada u xanuun badan ama aada u dhib badan u geli karo. Labadan qudradood aynu doonayno inaynu ka hadalno waa fagaadhaha iyo muuska. Labaduba waxa ay qani ku yihiin maado aada ugu fiican wadnaheenoo loo yaqaano potassium. Taasi ayay labaduba qani ku yihiin. Cabitaankoodu waxa uu kaa fogeeyaa inaad awooddaadu ay marka koowaad ay adkaato, marka labaad dhiiggaagu inaanay suni raacin, marka saddexaad inuu wadnahaaga nudayaashiisa, murqihiisa, caafimaadkiisa intuba u hagaagsanaado. Labadaa qudaaroo dabeeciya qofka heli karaa, calaamadaha aynu isku aragnay haddaad isku aragtayna waa kuu muhiim. Haddaad wadna xanuun leedahayna waa muhiimad labaad iyo saddexaad. Haddii xataa aanad weligaa wadna xanuun dareeminna, inaad ka ag dhowaato waa mid aynu doonayno bulshadeen. Muusku geyigeenna Soomaaliyeed caan buu ku yahay, afogaadhahana waa laga helaa. Markaa bulshada aynu aadka u jecel lahay mar kasta caafimaadkooda, arrinta waa inaad ogaata. Wadnuhu waa matoorka ugu weyn ee nafteenna dhaqaaji. Haddii uu cadilmo, qofka nolol, farxad, mabsuud iyo caafimaad way kala fogaadeen. Fadlan arrintan dhug weyn u yeelo. Bisha barakaysan ee Ramadaan ku afur, ku suxuuro haddaad heli karto cabitaanada noocana, isticmaalkooda la saaxiib. Xilliga aanay Ramadaan ahayna sidaas oo kale. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo usii share garaya bulshada aynu aadka u jecel lahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Idinkana wakhti aada u qurux badan iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaynaa inay Ramadaan idinku socoto, idinku dhammaan doonto biidnillaah. Waxaa su-aale qabtaan waad noo soo sheegi doontaane. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.